Axmed Madoobe ayaa mar kale waxaa u muuqdaa in uu ka awood roonaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku walaacsan yahay sida uu ka yeeli doono xaaladda maamul goboleedka Jubbaland, xilli markaasi dowladdu ay joojisay qorshihii ay ku dooneysay inay Jubbaland cusub ay ku dhisto. Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey, guusha uu gaaray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale fashilka ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihii uu ku doonayay Jubbaland cusub inuu ku dhiso oo ku dhow in uu fashilmo. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku walaacsan yahay qaabka uu ka yeelayo Jubbalandtii uu markaasi uu doonayay in uu ka dhiso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu walaac xoogan uu ka muujinayaa tallaabadan, waxaana sidoo kale warar soo baxayo ay qaarkood ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu markaasi uu ku wareersan yahay in uu la heshiiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe amaba sidoo kale in uu dhiso Jubbaland cusub. Walaacan ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu yimid kadib markii dowladaha dariska laha Soomaaliya ay cadaadisyo kala duwan ay soo saarayeen maalmihii lasoo dhaafay. Axmed Madoobe ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay inuu markana uu guul uu ku fadhiyo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqanayso in dalabaadkiisi iyo sidoo kale tallaabooyinkii uu qaadayay ay dhammaantoodba haatan ay fashil ay ku dhow yihiin. Wararku waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis uu kala kulmay dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, taasi uu ku hungoobay in ay markaasi si toosa u taageeraan Jubbaland cusub uu doonayay inuu ka hirgeliyo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Kulan saacado ka hor ka dhacay Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi madaxdii ka qayb gashay kulankani uu ka dalbaday in ay dib u dhigaan qorshaha Jubbaland cusub oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay markii hore ay diyaarinaysay, sidoo kalena ay dooneysay in ay ka dhisto deegaanada gobolka Gedo. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in madaxweynuhu uu markaasi walaac xoogan uu ka qabo qaabka uu markaasi uu ku wajahayo arinta gobolka Gedo. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa si toosa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu caddeysay in xuduud beenaadka Itoobiya sidoo kale Soomaaliya aysan u rabin qalalaasyo iyo dagaal siyaasadeed inuu halkaas uu ka bilowdo, balse taasi beddelkeeda ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in madaxda Soomaalida looga baahan yahay in ay iyaga qudhowdu ay ka heshiiyaan arrimaha dhexdooda ah si xal rasmi ah loogu helo, sida uu sheegay. Halka dhinaca kalena dowladda wadanka Kenya ay iyadana markaasi cadaadisyo kala duwan ay saarayso dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoona si toosa u caddeysay in aysan marnaba taageereynin qorshaha Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay Jubbaland cusub ay markaasi ay ka dhisto gobolka Gedo. Tan iyo markii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dagaal uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, waxa uu xiriir iyo sidoo kale cilaaqo toosa ula lahaa dowladda wadanka Kenya, iyadoona sidoo kale Kenya iyo garab istaag buuxa ay u muujisay sanadii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda wadanka Kenya ayaana sidoo kale waxay dhowaan ay markaasi kulamay la qaateen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale sheegay in aysan marnaba dooneynin in laga takhaluso awoodda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda wadanka Kenya waxay sidoo kale walaac xoogan ay ka muujinaysaa qorshaha iyo dhinaca kale ay markaasi ay qaadayso dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo markaasi la xiriirta arrinta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Toddobaadkan ayaana sidoo kale waxaa qorshihii ugu dambeeyey oo la filayay ay ahayd in Jubbaland cusub laga dhiso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu markaasi walaac xoogan uu ka muujiyay tallaabadan. Dhinaca kalena wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isagana uu sii adkeysanayo xiriirkiisa uu la leeyahay dowladaha dariska laha dowlad goboleedka Jubbaland, si markaasi taageero buuxda uu markaasi uu ugu helo maamulkiisa. Muddo sanad ayuuna sidoo kale Axmed Madoobe isdifaacayay muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka dhiman muddo 7 bilood ah, taasoo markaasi la xiriirta in Axmed Madoobe uu markaasi uu doonayo inuu isa sii adkeeyo. Halka warar kale soo baxayo qaarkoodna ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale.
Ay suurtagal ay tahay in uu wadahadal toosa uu la furo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga sida ay markaasi xaaladdu ay noqon doonto, hase yeeshee Jubbaland ayaa waxay u muuqanaysaa in mar kale ay guul siyaasadeed ee markaasi ay ka gaari doonto arinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidan oo kaleeto Jubbaland ay horay muddo ka badan 2 sano oo ay dagaal adag ay kula jirtay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu dambeyntiiba ay sababtay in Axmed Madoobe uu markaasi isaga uu guuleysto. Waxauu xilligaasi uu helayay taageero xoogan oo kaga imaanayay dhinaca dowladda wadanka Kenya. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana qaarkood waxay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe aanan awood siyaasadeed looga saari karin deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, balse dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay la imaato qorshe kale oo kaasi ka duwan. Dowladda ayaana sidoo kale waxaa loogu baaqayay in ugu horeyn ay tahay in xiriirka uu Axmed Madoobe uu la leeyahay dowladaha dariska laha Soomaaliya ugu horeyn inay tahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba markaas ay jarto. Hase yeeshee taasi ma suurtageli karto. Axmed Madoobe xiriiro qoto dheer ayuu la leeyahay dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasoo muddo dhowr iyo toban sana jiray. Waxaanay sidoo kale sababta ugu weyn ay markaasi ugu hayaan Jubbaland ay tahay arrimo ay markaasi danahoodaba ay ka dhex arkeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu xilligani markaasi uu damacsan yahay go-aano kale oo markaasi la xiriira qaabka uu markaasi uu ka yeelayo Jubbaland. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaga waxuu si gaara u dalbaday galka Jubbaland in isaga farta laga saaro, sidoo kalena go-aanka kama dambeysta uu markaasi isaga u gaaro. Hase yeeshee madaxweynaha ayaana kula dhegay, isagoona sidoo kale dalbaday in muddo maalmo ah dib loo dhigo dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo markaasi qorshe kale uu u raadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isaga waxa uu markaasi hore u sheegay in markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aanan awood siyaasadeed looga saari karin Soomaaliya, isagoona sidoo kale xilligaas ku tilmaamay in Axmed Madoobe uu yahay kansar siyaasadeed oo lagu dhex abuuray Soomaaliya, sida uu markaasi hadalku u dhigay. Waxaa sidoo kale uu sheegay haddii markaasi aysan siyaasiyiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin arrinta Axmed Madoobe in ay markaasi ay keeni karto in dalkani uu sii galo gumeysi, sida uu markaasi uu tilmaamay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in mashruuc markaasi dowlado shisheeye ah uu Axmed Madoobe uu ku beerayo gudaha wadanka, sidoo kalena iyaga ay wataan, kuwaasoo markaasi danahooduba ka dhex arkay. Waxaa sidoo kaleeta Axmed Madoobe lagu eedeeyaa maamulkiisa in dhuxusha uu markaasi uu ka dhoofiyo deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, taasi oo markaasi loo iibgeeyo wadamada Iiraan iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxa ay taageero xoogan ay mar kasta ay u muujiyaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale lagu tilmaamaa in ay markaasi iyagaba ay ku qabaan faa'iido kala duwan, iyagoona sidoo kale u arko arrintani kala haynta midnimada Soomaaliyeed. Waxaa labada maamul ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland horey loogu eedeeyey in ay dowlado shisheeyaba ay markaasi garab ay ka helayeen sanadihii lasoo dhaafay, taasoo lagu tilmaamay in ay markaasi ay diidan yihiin midnimada iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga warsugayaa saacadaha soo aadan go-aanka kale uu qaato iyo sidoo kale arrinta markaasi laga filan karo in uu markaasi uu qaado iyo go-aanka uu markaasi uu gaaro, inkastoo markaasi walaac xoogani uu markaasi uu ka muujinayo arrinta Jubbaland. Dowladihii dariska lahaa Soomaaliya ayaana sidoo kale garab toosa waxay u noqdeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordho iyo kulamada Villa Soomaaliya iyo go-aanka kale uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan ayaan idinkula wadaagayaa.